Soosaa soos.
Daawadayaal, dhibaatada jirto waa dareemi kartaa qof iska oynaya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Siidow Xasan Maxamed oo xaaskan aniga aan qabo Maryan Cabdul Cusmaan ayaa xanuunsatay. Alxamdu lilaah, ilaaha mahad iskale. Marka iyadoo fiican ayay waxay tagtay meeshaan isbitaalkan Banaadira lageey. Uuray laheyd, uur oo adi 6 bilood meelahaas camal ay laheyd. Isbitaalkii markii la tagay waxaa la dhiigaa kusoo booday, dhiiggeeda 240 oo gaari. Cirbadaa la duray, cirbadii la duriya kalmese ay ka qaaday gabadhii, waa isbedeshay, mantag iyo kuleel iyo waxaasay keentay. Habeenkii ku barani waa lasoo bixiyey, isbitaal waxaa la geeyey oo magaciisa usii Xanaana. Xanaana la geeyey, Xanaana habeenaa ku baran. Xanaana waxuu dhahay gabadhan keliyaasha eber ah. Waa soo wadnay, Digfeer keenaa. Digfeer waa tagnay, Digfeer waxaana la dhahay hadda dhaqid ma jirto, coronavirusa loo xiray meesha. Waa soo wadnay, Kalkaalaa keenay. Kalkaal waxauna dhahay kili haddii la dhaqaayo waxaa la geynaa Daarusalaam haddii kili tahay. Daarusalaamkii anagoo u qaadi rabno oo mootadii kasoo dejina, mooto kala saar rabno, dhiigaan ku aragnay. Dhiig markaan ku aragnay, yarka meesha joog waxaa la doctores meesha joogtaa la tusaa, ayadaa fiirinayso. Haddiiba gudaha aan galnay, gabadhii la fiiriyey oo takhaatiir oo caddaan ah joogeen, waa fiirfiiriyeen, kombyuutaraa la saaray, wax walbaa la saaray, waa la fiiriyey. Gabadhii waxaa la dhahay keliyaha eber waaye, laakiinse uurkeeda marka waxaa la dhahay magaciisa si bahalkii oo waxaa dilaacay ibada aa dilaacsan.
Haye.
Marka wada ee wax geeya, soo dhaqa kowdii hore.
Waan
Wax geeya Daarusalaam u wada. Habeen 4 saaca waxaan baxnay, aabbaheedii aniga aan israacnay, baabuuraan qaadan $12, Daarusalaamaa tagnay.
Waan
Daarusalaam markaan tagnay waxaana la dhahay gabadhii annaga ma dhaqi karno, maxaa yeele gabar uur leh annaga ma dhaqi karno, markay dhasheen dhaqayna ee naga wada. Waa soo wadnay. Habeenkii meesha cidlo waaye, baabuur male, wax male. Waxaa imaanay meesha oo isgooska, baabuuraa ka helnay, soosaa tagnay haddana soos.
Daawadayaal, dhibaatada jirto waa dareemi kartaa qof iska oynaya.
Baabuur kalaa helnay.
Haye.
Baabuurkii kale jidka ani odigaa is soconay.
Haye.
Laamigaa soo istaagnay. Laamiga markaan soo istaagnay, baabuur yar oo dhalinyaro wataan oo iska mushaaxayana aan aragnay. Markaas waa idin qaadaynaa, waana soo qaadeen, soosaa nala geeyey. Soos markii aan ka degnay, gabadhii aan saarnay, dhiigaa ka socday, dhiig madowgaa ka socday. Soos markaan gelinay, sariirta aan saarnay, aan kuwii meesha joogay imaadeen, naga qaad, naga qaad, naga qaad, naga qaad, naga bixiya, naga bixiyaa nala dhahay.
Isbitaalka soo
Isbitaalka Soos naftirkiisa, isbitaalkii soosaa nalaga soo bixiyey. Habeen waxaa la joogaa 6 sac habeennimo waaye. Soos aan tagnay, roob, jidkii waddooyinka dhan markaas waa la xiray, soonay ahayd, macnaha waktigii oo waxaa ahayd oo jidkii bandowga aa ahay, waddada dhan waa xirneed.
Haye.
Haddana isla markii gabadhoo dhiig baxayso oo dhiig ka socdo aan baabuur soo saarnay.
Isbitaalka soo socona gabadha dhiig baxaysaa geyseen, naga baxshin.
Naga baxshayna dheh. Isbitaalkii markii ka soo qaadnay, yarkii oo baabuurka waana soo qaaday, jidka sii usoo gudbayni oo ciidan joogo oo meel walba joogo, waxaan ku imaanay Daarusalaam.
Haye.
Waxaan ku imaanay Kalkaal, meeshii obol annaga aan ka baxnay aan kusoo naqanay.
Haye.
Kalkaal markaan imaanay, yarkii khaliinka ay ayaga na dareena, isla markii aragnay waa nala soo orday, meelaa nala geeyey. Takhtarkii caddaanka ahay oo amray oo dhahay gabadhan hala wado ee Daarusalaam hala geeya loo wacay. Waxaa leeyahay arrintan ka taliyaa la yidhi, adaa arrintan keentiye ka tali, gabadhan adaa xagga u dirtiye. Takhtarkii aa la dhahaa, yarkii gerka lahay waxaa la dhahaa Khadar miya mau magaca uu leeyahay adee aa la dhahaa, yarka khaliinka uu qaabilsan yahay.
Haye.
Marka adiga dadkaasna axsaan weynay noo sameeyeen. Isla markii waa soo bood, ninkii ay waceen, mushaawiray galeen, waa heshi, waa wada hadleen. Markii wada gabadhan ha loo taliyaa la dhahay, isla markii waxaa la dhahay takhtarku waa qalaa gabadhan, cunuga ku jiray iida waa kala badbaadinaa uu yidhi. Waayahay, aniga odaygaa nala wacay, waxaana laga saxiixay magaciisii saxiixi. Markiina laga qaaday gabadhii waa la qalay, mala qalino. Mar allaala markii la qalay gabadhii, cunugii waa la soo saaray asoo nool oo inta dhan oo dooli u eg, dooli oo inta dhan aa la soo saaray. Cunugii waxaa la geliyey bahalkii la gelinaya dhalo, dhaladiyaa la geliyey.
Dhaladaa la geliyey.
Dhalada markii la geliyey, waaga markii beri haweenkii dhan ma hurdin, aniga meesha waa soo jeedin. Waaga markii beri waxaan dhahay cunugiina waa kanaa, gabadhiina waa tanaa, waa idin kala badbaadinay wata.
Cunug ma nool yahay?
Cunug waa nool yahay. Meeshii lagu dhaqaayo geeyay dheheen, meeshii lagu dhaqaayo geey. Cunugaana dhaladan haddii la gelinayo maalintii $120 waay, alyuum $120. Ana $120 ma hayn, hore u watahe. Cunugii oo naqas ku jiro weli gabaraa soo qaaday, kalkaal waaya, gabaraa soo qaaday. Waxaanu lagu soo qaaday magaciisii ambalas, aanu lagu geeyey Xaawo Cabdi. Xaawo Cabdiya markaas sheekada kow ka bilaabatay. Hadda iyo koow waay, tii hore waa laga soo baxay, koowa hadda bilaabanay. Markii dambe oo meesha la keenay cunugii, waxaan dhahnay haddii 120 ana ma dhiibi karnee, gabadhoo ila socota guriga la geynaa dhahday eedada gurigaa la keenay, guriga ku saqiiray, intuu ku saqiiray yarka. Yarkii waa gabaray ahayd, gabadha waa saqiirtay. Gabadha hadda waxaa loo qabanaa dhaqitaanay u baahan tahay. Maalin walba waa la dhaqaa, laba beri kabacdi waa la dhaqaa. $60na waaye, $60 lagaa rabaa mar walba haddii tagta, $60 waaye. Maalin dhaafaa loo dhaqaa, marmarkan waa la tijaabina. Haddii maalin dhaaf aheegna haddana ayagay ku xiran tahay. Adig waxay ku leeyihin maanta dhaq, berin dhaq, haddana waxay ku leeyihiin laba hal beri kabacdi waa la dhaqaa. Hadda waxay taagan tahay macnaha torobo zaa'id waa yidhi ayaamaha si fiican inaa loo dhaq waayo, si fiican loo dhaq waayo. Waxaan ka codsanayaa inay gabadhan macnaha aniga aan leela tacaalo oo leela kaalmeen. Nin wax haysta ma ihi, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ilaaha mahad iskale, amarkaana ilaaha keenay, ma fahmino wax ilaahay keeni waayo. Ilaahaan dadka qaadi kara, ummaddana ilaahay ha ka koriyo, ilaahay ha ka badbaadiyo, gabadhaana alle ha badbaadiyo. Hase ahaatee kaalmay oo u baahan tahay in nala kaalmeeyo, in nala saacido, in nalaga saacido. Aniga dhaqitaankaas gabadhaasayti aan u baahannahay oo mar walba macnaha lacagtaas soo taagan tahay oo intaas dee alxamdulilah, intaas dee hanalagu kaalmeeya bis. Nambarka aniga leega heli karo ama nambarkeyga ama leegala soo xiriiri karo waxa waaye 5837703, 5837703.
Ku celi mar kale. Daawadayaal, wixii hordhac ah wadaadka qaba ayaan idiin sheegay. Wuxuu ka shaqeeyana waxaa ka mid ahaa miisaan iyo kasta inuu kushinin ka aruuriyo. Kushinin wax ma daaweyn karto, waxna ma qaban karto. Aan iscaawino, aan garab istaagno. Kamerada quruxda badanna waxaa duubay Muraad Production, anigana waa Maxamed Qoslaaye. Ilaahay asaga naftirkiisa ajir ha ka siiyo, kameradana nagu saaciday. Marka adinkana waa mahadsantihiin. Aan garab istaagno walaalaha dhibaataysan, qoyskan aan caawino.